Bismillahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta golaha abwaanada Soomaaliyeed, fanaaniinta hobolada Waaberi, fanaaniinta kooxda Horseed, bahda saxaafadda, fanaaniinta khaas ahaan muusishinkan sharafta badan ee muusiga instrumentada maanta noo garaacay oo live-ka oo dhiigga dhaqaajinaya, dhammaantiin fanaanadda sharafta leh ee aan soo dhoweynayno maanta oo aan munaasabaddan ugu talagalnay ee Sureer Axmed Faarax, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sababta aan Sureer Axmed u soo dhoweynayno waa sabab cad, waa sabab ku saabsan intii aan ku jirnay dadaalka wacyigelinta ee dalkan ka jira, haddii golaha abwaanadu gobol u aadayeen iyo hadday Xamar ka wadeenba, inay ahayd gabar iyadoo joogta dalka Ingiriiska qaybteeda nagala qaadanaysay wax alla waxay awooddo, qowl iyo ficil iyo hadday tahay qowl, hadday tahay dhiirigelin ay taleefano noo soo dirayso, hadday tahay dhaqaale ay ku bixinayso, dhammaanteed inay ahayd gabarna garab taagneed. Sababta kale aan u soo dhowaynaynaa waxaa weeye inay tahay fanaanad qaaliya oo Soomaaliyeed, dalkana dib ugu soo noqotay muddo dheer ka bacdi. Sababta kalen u soo dhowaynaynaa waxaa weeye inay labada kooxood ee ugu waaweyn dalkan aan ku tilmaami karno inay yihiin kooxaha waaweyn ee Horseed iyo Waaberiba, inay iyadu labadaba ka dhalatay. Waxaan leenahay marka, Sureer, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan. Intaa waxaan ku darayaa, fanka Soomaaliyeed maanta wuxuu marayaa heer aan caadi ahayn. Wuxuu marayaa wax bulshada ugu yeertay waa hadli karaa, waa heesi karaa. Wuxuu marayaa heer la yidhaahdo waa tiraabi karaa, waa tiri karaa. Wuxuu marayaa orgonaan haystaa Maxamed Xaajiya wax ii kabkabaya, ji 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 ji, waaba heesayba. Wuxuu marayaa heer aan laga fiirinaynin muxuu ahaa dhaqanka, anshaxa, asluubta waxa loo baahan yahay. Fankuna sidaad og tihiin waa farriinside caalamiya. Waxaad og tihiin inay dalkeenna uu ku fasaxan yahay fan ka awood badan midkeenna, oo habeen kasta musalsalada laga daawanayo dalkan ee isku diraya qoys dhexdiis, weliba afkeenni loogu daray, iyagoo ahayn musalsallo wanaagsan. Dad naga lacag badan, naga hanti badan, naga muxuu ahaayey, naga dowladda waaweyn ayaa na soo geliyey codkoodii, hadalkoodii, warkoodii, fikraddoodii, waxyaabihii ay xambaarsanaayeen, dhaqankoodii, dhaqan xumadoodii ayna barayaan. Raalliyaan ka nahay. Fanaaniinteennina intay isku tashatay guruubka hortaga dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo fan ahaan midna uma aanan samaynin. Waxaad ogtihiin in la turjumayo, waxaad ogtihiin in la turjumayo oo eryada ku jira yacni la marayo gabar uur leh in ay leedahay, yacni waa jacaylkayga markhaatigiisa, uurkeedii garac ahaa inay leedahay, gabdhaheennana taa la barayo. Waxaad ogtihiin in musalsalada lagu baranayo qoys dhexdiis sida isu khiyaano qoyska dhexdiisa. Xataa laga samayn maayo laba qoys oo derisa, waxaa laga samaynaya hal famil baa laga samaynaya. Annagana wax ka hortaga iyo wax ka difaaca uma aanaan samaysan. Sidaad ogtihiin, fariimaha dadka waxaa loo soo marinayaa dhaladii, waxaa loo yacni wax kale iska dhaaf, mobaylo iska dhaaf, website iska dhaaf, mootooyinka la wato ayaa maamori la gelinayaa fariimo xambaarsan. Waxay ila tahay annagana arrintaas inaan u baahan nahay inaan diyaargarow ballaaran u samayno fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaanada Soomaaliyeed, hadday joogaan dalka gudihiisa iyo hadday joogaan dibadda, iyagoo kaashanaya dowladda. Dowladdana waxaan ka rabnaa sidii ay nooga gacan siin lahayd in arrimahaas laga hortago dhaqan xumada ah ee dalkeenna sida weyn ugu baahaya. Sureerna waxaan ka rabnaa inay fariin xooggan naga qaado oo ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jooga, inay fariintaa naga gaarsiiso oo ah wax kale inaysan samayne dhaqanka iyo akhlaaqda naftooda kaliya ay ilaaliyaan iyo diinta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo dhaqankeeda in fanaaniintu ilaaliyaan, ayna noqdaan kuwa lagu daysado. Abwaan Cabdidhuux baa hadda i garab taagan oo muxuu ahaa xaq u leh barnaamijka xiritaankiisa, sababtoo ah waxa weeye wax walbuu iiga weyn yahay. Marka waxaan ku leenahay fanka Soomaaliyeed ha noqdeen kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca. Carruurtu markay dhalato waxaa la yidhahdaa kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca ha noqdo. Marka fanka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca.
Oon ku xadgudbin dhaqankiisa, oon ku xadgudbin akhlaaqdiisa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee aan codkeeda gadaynin ee jirkooda gadayo ayagoo isqaawanaya, muxuu ahaayey, heesaya, ee aan iibinaynin codkooda ee iibinaya jirkooda, waxaan ugu baaqayaa arrintaa adduun iyo aakhiraba faa'iido uma leh inay ka waantoobaan. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.